KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 246aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 120 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2015-kii dowladda Soomaaliya ayaa heshiis sahmin shidaal ahaa la saxiixatay shirkadda Spectrum ASA ee fadhigeedu yahay dalka Norway. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii Soomaaliya ayaa guul kala soo hoyatay ciyaartii reebreebka koobka adduunka oo lagu qabtay dalka Jabuuti, kadib markii 1-0 ay kaga adkaatay dhigeeda dalka Zimbabwe ciyaar xiiso lahayd oo dhex martay. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii dagaal dhex maray dowladaha Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxaa ku dhintay nus milyan qof. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu dhexdhexaad ka noqon doono dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1960-kii feedhyahankii caanka ahaa ee Maxamed Cali Kalaay ayaa ku guulaystay bilada dahabka ah ee feerhka miisaanka culus. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1990-kii madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saadaam Xuseen ayaa ku dhawaaqay dagaal dhammaan muslimiintu ay la galaan dalalka reer galbeedka. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.